Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadeennaani waxay ku saabsan tahay haweenaydii ka tagtay wiilkeedii oo inkirtay, hase haatee sirtay qarinaysay waxaa soo saaray Caliy bin Abi Taalib. Waa qiso cajiiba oo qurux badan. Maalin maalmaha ka mida, Cumar ibn Khataab ayaa wuxuu maqlay wiil dhallinyaro ah magaalada Madiina oo dhahaya: "Allaha xukunkiisu cadaaladda ku dhisan yahayow, aniga iyo hooyadayna kala xukun oo na kala saar." Cumar ninkiibuu soo aaday, wuxuu ku yidhi: "Qaabka kan maxaad hooyada ooga dacwoonaysaa? Maxay hooyadaa kuu geysatay oo sida tan aad Ilaahay ugu baryaysaa?" Wuxuu yidhi wiilkii: "Amiirkii mu'miniintow, hooyaday uurka igu qaaday 9 bilood, waana i nuujisay 2 sanoo dhammaystiran. Markaan weynaaday ayay guriga iga cayrisay, waxayna sheegtay inaysan i garanayn oo aysan i dhalin, way dafirtay." Cumar haweenaydii buu u yeedhay, maxkamaddaa la soo taagay, wuxuuna haweenaydii weydiiyey wiilka kan waxa uu ku hadlayo. Waxayna ku tidhi: "Allaan ku dhaartay, amiirkii mu'miniintow, wiilkaani garan mayo, aniguna ilaa hadda gabar baan ahayoo weligayba layma guursan. Yacni xaggee ilmaha ka keenayaa?" buu yidhi, "Weligayba ma guursane, ma gifti buu igu imaanayaa?" Cumar baa yidhi: "Makhraati arrintaasi ma u haysataa arrintaad sheegaysid?" Waxay ku tidhi: "Haa, walaalahay waa kuwana, ayagaa iga makhraatiya." Cumar walaalaheed buu u yeedhay, waxayna ka makhraati kaceen in gabadhooda aysan dhalin wiilkaani oo wiilkaani been sheegayo, keliya uu doonayo in walaashoodu ku fadeexeeyo dadka dhexdooda. "Walaasheen mayse guurseen weligeed," ayay dhaheen. Cumar baa ku yidhi dadkii la shaqaynayay: "Kaxeeya wiilkanoo xabsiga dhiga." Way kaxeeyeen, xabsigaa loo kaxeeyey. Iyagoo jidka sii maraya waxaa la kulmay Cali bin Abi Taalib, Ilaahay ka raali noqdee. Wiilkii wuxuu arkay Cali. Wiilkii baa dhawaaqo, wuxuu yidhi: "Ina adeerkii rasuulkii Ilaahayow, sala Allahu calayhi wasalam, anigu waan dulmanahay." Arrintiisana buu u sheegay markuu dhagaystay, wuxuuna yidhi: "Cali ku celiya amiirkii mu'miniinta oo Cumar arrintaani dib ugu celiya." Markay soo laabteen, Cumar wuxuu arkay iyagii wiilkii oo soo socda, wuxuuna ku yidhi: "Maxaad la soo noqoteen?" Waxay ku dhaheen: "Waxaad horay noogu sheegtay haddii uu arrin idan faro Cali ha caasinina, wuxuuna na faray inaan kuu soo celinno oo xabsiga aynu la aadin, waana kuu soo celinna, waa kana." Cali baa yimid. Cali Cumar buu wuxuu ku yidhi: "Maanta xukun alla raalligeliya ayaa arrintaani ka xukumaya." Cali wuxuu godagalay haweenaydii inuu su'aal weydiiyo oo uu yidhahdo: "Makhraati maad u haysataa wiilkaana inaadan dhalin?" Waxay tidhi: "Haa." Makhraatigii baa la keenay, waxayna ka makhraati kaceen inaysan haweenaydan wiilka kan hooye u ahayn. Cali baa yidhi: "Allaan makhraati gashanaya iyo muslimiinta meesha joogtee, wiilkaani gabadhaan u guuriyey, waxaana ugu guuriyey 400 oo dirham. Lacagtan qabso," buu yidhi, "wiil yahow, gabadhana meher ahaan u sii." Haweenayduna arrintaasi waa maqlaysaa. "Yaana ku arag," buu yidhi, "oo aan ka ahayn adoo kaa dul muuqdo calaamadaha caruusnimada ama arooska." Wiilkii waa istaagay, haweenaydii xaggeedu u dhaqaaqay, lacagtii buu siiyey, wuxuuna ku yidhi: "Ina keen, ina soo kaci, soo raac, gurigeennaan aadaynaaye, ilaa waan isguursanna, waan laisku kaaya daraye." Markaasay haweenaydii barooratay oo ay calaacashay oo ay qaylisay oo ay tidhi: "Cadaab, cadaab miyaa? In adeerkii rasuulka Ilaahay, ma waxaad doonaysaa wiilkayga inaad ii guurisid? Allaan ku dhaartay, kan waa wiilkaygii, waa awlaadaydii." Markaasaa la yidhi: "Oo maxaad u inkirtay dhibaatada intaa la egnaad u samaysay?" Waxay tidhi: "Hadda ka hor nin qariib oo deegaankaan laga aqoon ayaa waxaa igu daray walaalkay, kadibna wiilkaanaan u dhalay. Wiilkii markuu weynaaday, walaalahay waxay igu amreen inaan wiilka dafiro, gurigana ka cayriyo, haddii kale inay dilayaan bay igu hanjameen. Anoo qalbigayga gubanayo oo ka xun ayaan wiilkaygii ka cayriyey gurigii." Markaasay wiilkeedii qacantiisa inta qabsatay ayay la tagtay oo waxay tidhi: "Haatan ayaa xaqii caddaaday." Markaas ayaa Cumar qayliyey isagoo aad codka u dheeraynaya oo wuxuu yidhi: "Hadduusan Cali ahaan lahayn, Cumar waa halaagsami lahaa."